Dabashan qiimaha badan wararka waxaana dhinaca dibadda waa 15-kii bisha, waa 2025, 15-kii bishii tobnaad toban ee wararka gudubay dunida. Waxaa la dhinaca dibadda qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo dowladda Bakistan iyo dowladda Maraykanku sida ay isugu sii dhowaanayaan, maxaa ay arrintan gaadhsiisanta. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo ay ka midka tahay oo aad u xiiso badan dowladdii Maraykanka oo weli xiran oo qafilan oo qabiran. Waxaan kaloo idiin hayaa sidee ayaa kiristaannimada loogu faafinayay dalka Shiinaha ay dowladda Shiinuhu uga hortagtay, waase maxay sababta ay dowladda Shiinuhu u neceb tahay arrimaha diimaha oo dhan. Aan ku bilaabo sulkan ugu horreysiiye. Waxaa hadlay afhayeenka baarlamaanka aqalka Kongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson, wuxuuna sheegay inuusan wax wada hadala ka furi doonin xayiraadda ay dowladdu xayiran tahay Maraykanku. Dowladda Maraykanka ayaa xayiran maalintii 15aad, sidaa daraaddeedna waxaan jirin wax qarashaada oo kala soconaya, inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay heshay lacag 8 bilyan ah oo dollar oo ay kusii bixiso ama ugu yaraan ay kusii dabarto, ayay yidhahdeen, qaybo badan oo ka mid a mushaaraadka ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Haddana Mike Johnson iyo xukuumadda madaxweyne Donald Trump ee xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday inay wax wadahadala ka galaan ilaa iyo inta ay shuruud la'aan ogolaanayaan dimuqraadiyiinta dowladda in la furo, waxayna ku eedeeyeen dimuqraadiyiintu in ay dowladda ayagu ay xayireen. Hase yeeshee dimuqraadiyiinta ayaa ku andacoonaya in ay diideen wadahadal iyo weliba tanaasul in laga gaaro arrinta ogolaanshaha, ay yidhahdeen, kaadhka caafimaadka ee la siinayo dadka Maraykanka ku dhaqan ee muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka kale ee sharciga ku degan dalka Maraykanka. Arrintu qir iyo qir ayay gaadhay. Afhayeenka baarlamaankuna wuxuu sheegay in lasii wadi doono waxa ay dowladdu ay tahay inay samayso. Baarlamaankana wuu xidhay, kadibna furayaashii ayuu qaatay, wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab ay markaasi ay u noqdaan ama ugu soo noqdaan, ayuu yihi, Washington. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ay socoto qabanqaabaday ugu faraha badneed ee marba marka ka dambaysa boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan shaqaale oo federaal lagu caydhinayo, gaar ahaana loo beegsanayo mowqifkooda siyaasadeed, oo ay ka mid tahay in la caydhinayo kuwa taageersan xisbiga Dimuqraadiga. Kuwo badan ayaa sheegay in ay madaxweynaha Maraykanka ay ku dacwee doonaan in uu sameeyey kala irdhayn dadka iyo sidoo kale ku ciyaarista wadajirka shacabka iyo in uu kala markaasi kala dhantaalay ummadda. Waxaa kaloo wararku ay xaqiijinayaan in qaybo badan oo ka mid a garoomada diyaaradaha ee caalamiga ee dalka Maraykanka laga saaray muuqaal ay baahisay haweeneyda aqalka haweeneyda u qaabilsan dowladda Maraykanka arrimaha gudaha ee waaxda Homeland Securityga loo yaqaano, taasoo ay ku cambaareynasay ama si aada xoogan ay uga hadlaysay ama ay ugu weeraraysay ama ugu aflagaadeynaysay xisbiga Dimuqraadiga, oo ay leedahay dowladdu iyaga u xidhan tahay si ay markaasi ay sheekooyin ay ugu jeediso TSA da, oo ah kuwa iyagu maamula garoomada caalamiga ah, si markaasi ay u sugaan amniga. Dhinaca kale haddaba ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay in ay saaxiibtinimadoodu ay gaadhay heer aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay markii labaad uu ra'iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif uu qoray qoraal ku socda hay-adda Nobel Peace Prize oo uu doonayo in madaxweynaha Maraykanka loogu magacaabo sanadka dambe inuu noqdo, ayaa la yidhi, qofka la siiyo shahaadadaasi Nobel Peace Prize. Donald Trump waa nin u qalma, waana hogaamiye gebi ahaanba ka qayb qaatay u adeegista nabadda, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaan mar kale dalbananaa in arrintaasi la tixgeliyo. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in Bakistan iyo dowladda Maraykanka uu cilaaqaadkoodu meel aad wanaagsan u marayo. Trump ayaa ilaa iyo haddeerto jeerdhaaf aad xoogan siinaya Bakistaaniyiinta. Dhowaanna waxaa la ogaaday in Bakistan iyo Maraykanku ay wada galeen heshiis dhinaca macdanta macduunka, taasoo loo arki karayo inay tahay mid istaraatiiji u ah dalka Maraykanka. Waxaa la filayaa, baa layidhi, in xataa macdanta Shiinaha cunaqabataynta laga saaray lasoo mariyo dalka Bakistan, halkaana Bakistan maadaama ay Shiinahana cilaaqaad wanaagsan la leedahay, Maraykankana haddeerta ay la sii xardhatay, ay sii socon doonto. Dowladda dalka Shiinaha ayaa bilowday weerarkii labaad ee ka dhana arrimaha diinta tan iyo 2018-kii, markii ay weerarka ku qaaday xarumihii muslimiinta ee gobolka Shinjaan ee galbeedka waddankaasi, islamarkaana ay sheegtay inay kaga hortegayso dhaqanka muslimiinta oo si aad xoogan ugu faafayay iyo waxay ugu yeedha iyadoo xagjirnimo, ayna bilowday inay dadka ay barto luqadda maydaanka iyo sidoo kale dhaqanka loo yaqaano markaasi dhaqanka shuuciga. Ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday in 30 hogaamiye oo waaweyn oo kiniisado ka waday qorshayaal iyo missionary ka waday gudaha dalka Shiinaha loo daatay. Inta badanna waxaa la sheegay in kiniisadaha qaarkood ay ku yaaleen dhulka hoostiisa. Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay qabqabashada qaar ka mida yareen baadariyo kiniisadda u qaabilsanaa Katoliga, kuwaasoo aad si xoogan dadka u barayay dhaqanka kirishtaanka dalka Shiinaha.
Wararka ayaa sheegaya in kiniisado loo yaqaano Zion Church, gaar ahaan ninka abuuray kiniisadaasi oo leedaha Jin Mingri, uu ka mid ahaa hogaamiyaasha la xidhay. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, xogyahooda arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa dowladda Shiinaha ugu baaqay in 30-ka kiniisadood hogaamiyaashooda la iska sii daayo. Hase yeeshee xisbiga Chinese Communist Party ayaan ogolayn in arrimaha caabudaadda eebbaweyne, si kastaba ha noqotee, diimaha aaminsan jiritaanka Alle lala wada dagaalamo, si kastaba ha noqotee ama cidda doonaanba ha ahaadee. Waxayna iyagu door bidayaan dadku inay noqdaan dad mulxidiin iyo markaasi cilmaaniyiin ah, oo aan haba yaraatee dowladdu ay noqoto dowlad secular oo haddana aan aqoonsanayn wax diin ah in la caabudo oo la haysto. Waxaana lagu tilmaamay in dowladda Shiinuhu ay tallaabooyinka ay qaaday yihiin kuwa sii ballaaranaya. Marco Rubio war qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in Shiinuhu mar kale uu bilaabay wejiga labaad ee cadaadinta diimaha iyo sidoo kale dhibaataynta, wuxuuna ugu baaqay guddiga aad ula socda arrimaha diimaha ee dalka Maraykanku inay diyaariyaan mar kale warbixino cadcad oo ku aadan wadaadada la qabqabtay ee Kirishtaanka iyo sidoo kale cadaadiska kale ee lagu hayo. Dowladda Iran iyo madaxweynaheedii ayaa la ogaaday sababta ay u diideen shirkii Sharmasheekh oo lagu casuumay, iyadoo Iiraan la sheegay in shirka markii u horreysay ay diiday inay wasiirkeeda arrimaha dibadda usoo dirto, dabadeedna la bedelay ayaa layidhi martiqaadkii loo diray oo lagu kordhiyey, kor loo qaaday madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka xataa arrintaa ay ogolaatay, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in arrintaasi uu codka diidmada qayaxaneed veto uu dul saaray hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei ayaa dalbaday in laga wada tashado shirka aadistiisa, taasoo ay ku tilmaameen inay ku noqon karto markaasi waxyeelo iyo nusqaan bahdil ah. Ninka waddankeena soo weeraray ee dhibaateeyey, maalin walbana aflagaadeeya Iiraan, shir uu joogo inaynu la fadhiisano, waa Donald Trump, ayaa lagu tilmaamay inay noqotay go'aanka keenay inay Iiraan ay diido gebi ahaanba inay ka qayb gasho shirkii Sharmasheekh. Waxayna sheegeen inaysan taasi, waxayna ku heshiiyeen khubarada markii la falanqeeyey warkaasi Iiraaniyiintu in lagu heshiiyey inaysan taasi waxba yeeli doonin doorka Iiraan ay ku leedahay arrimaha hogaaminta leh ee hortabinta u leh ee gobolka iyo saameyntiisa ayaa layidhi. Iiraan waxay aaminsan tahay in gebi ahaanba joojinta dhibaatada ka dhanka cunaqabataynta iyo cadaadiska ay fure u noqon doonto meel dambe iyo madal dambe oo Maraykanka iyo xubnihiisa ku wada hadlayaan in la tago. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay hadalkii iyo khudbaddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka jeediyey aqalka Knessetka ee uu ku tilmaamay in Iiraan ayada hadeerta laga sugayo nabadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa waxa uu sheegay inaysan ogolayn nabad, ayay yidhahdeen, isdhiibisa, laakiinse waxaa keliya Iiraan ay ogoshahay in laisxushmeeyo, laisfahmo. Waxaa laiskeliya laiska fahmi karana ay tahay in jiritaanka waddanka Iiraan uu yahay muqadas iyo waajibaad in la aqoonsado xuquuqda Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.